Soomaaliya ma u qalantaa in dib loogu celiyo marxalad ku-meelgaarnimo ah? Maxaa safal celin ah oo ka dhashay warqaddii ka soo baxday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taa oo ay ku dalbanayaan in Soomaaliya dib loogu celiyo marxaladdii kumeelgaarka ahayd, isla markaasina guddi kumeelgaar ah talada loo dhiibo, iyada oo ay taasi sabab kaga dhigayaan khilaafaadka siyaasiga ah ee jira iyo mudaxileedka hay-adaha dowladda ee dhammaaday? Laakiin durba arrintan intaysan gaarin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa falcelin adag ka bixiyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ku kala fikir dunaaday soo jeedinta ku aadan in dalka dib loogu celiyo marxalad kumeelgaarnimo ah. Xubno ku jiro xisbiga Haybad Qaran oo golayaasha mucaaradka ka mid ah ayaa waxa ay si adag ay kaga falceliyeen isla warqaddii ka soo baxday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnaha qaarkood waxa ay sheegeen in ay ka dhigan tahay soo jeedinta mucaaradka qaarkii in dalka dib loo celiyo 15 sano oo hay-adihii la dhisay markaasi dib ay ugu baahdaan aqoonsi caalami ah. Taabit Cabdi Maxamed oo ka mid ah xubnaha Haybad Qaran ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay ka dhowdahay in heshiis siyaasadeed ay gaaraan xubnaha mucaaradka iyo madaxda mudaxileedkooda lagu muransan yahay, sida uu isagu hadalka u dhigay. Laakiin dhinaca kale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, uu wax lala yaabo ku tilmaamay warkan ka soo yeeray qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, hay-ado dowladeed oo jiro kuwaasi oo uu sheegay in sharciyadoodii ay dhammaatay in lagu bedelo golo ku meel gaar ah. Waxa uu ku tilmaamay dhacdo ay tahay mid maskaxda dadka ka weyn oo uu ku sheegay inay tahay wax lala yaabo. Isku soo wada duube, haddii la yidhaahdo Soomaaliya waxa ay dib ugu laabanaysaa marxalad kumeel gaar ah oo guddi kumeel gaara ayaa talada kala wareegayo dowladda mudaxileedkeeda lagu muransan yahay, waxa ay ka dhigan tahay in hay-adaha dowladda sharciyadoodu aan la aqoonsanayn, dalkuna uu ku laabto hanaan kumeel gaar ah. Waa halkii 2012 ay dowladda Soomaaliya kaga gudubtay marxaladdii kumeelgaarnimada, waxaana ay u muuqanaysaa, sida uu yidhiba Taabit Cabdi Maxamed, in dib loogu noqdo 15 sano ka hor. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa dhowr fadhi oo yeesheen waxa ay isku mari waayeen khilaafaadka doorashooyinka iyo dastuurka ay dowladdu meel marisay ka dhashay, waxaana hadda xaal u muuqdaa in soo jeedinta mucaaradka ay tahay mid uga sii dari karto marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirto, taasi oo sii gelin karto xaalad hubanti la'aan ah. Cabdulqaadir Cismaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.